Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow, loogana hadlayey gobolka Jubbada Dhexe, waxaa ka soo qaybgalay odayaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahaniin ka soo jeeda gobolka Jubbada Dhexe. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Doctor Aamiin Cabdi Cabdulaahi oo ka mid a aqoon-yahaniinta ka soo jeeda gobolka Jubbada Dhexe.
Si gaar waxaan u salaamaya, u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cusmaan Aadan Dhuubow oo aasaaska shirkan wadatashiga lahaa. Shirku waa shir aada iyo aada u wanaagsan, aada iyo aadna u qurux badan. Waxaana la odhan karaa waa meeshii laga bilaabi lahaa, meeshii ugu wanaagsaneyd weeye in la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaa wada dega, ay dantu ka dhaxayso, ee derisku ka dhexeeyo, ee walaaltinimadu ay ka dhaxayso, ee duruuftu ay midaysay, ha wada tashadaan oo dantooda ha ka wada hadlaan. Waa meeshii ugu wanaagsanayd ee hadal laga bilaabi lahaa weeye. Arrintaas waxay na tusinaysaa inuu wasiirku yahay qof hogaamiye ah oo ummadda hogaamin kara. Ummaddu markay meel taagan tahay, ummaddu markay meel taagan tahay, hogaamiyaha waxaa la yidhaahdaa arrinta wanaagsan ninka dadka u haga ee u curiya ayaa la yidhaahdaa. Arrintaa wuu ku mahadsan yahay, hambalyeyna waa ku mudan yahay waxa weeye wasiir Cusmaan Aadan Dhuubow.
Dhanka kale waxaa isaguna goobta ka hadlay Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan, Maxamed Ibraahim Yaxye iyo Nadiife Cabdulaahi Qoob iyo Caaqil Cali Sheekh.
Ammaanayaa ma uusan dhihin yaa ree hebel ah, ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi yaa degan Jubbada Dhexe, qofna kama maqna maanta, waa loo dhan yahay. Waa wax sharaf badan, soomaalinimo ah oo qiimo badan waaye. Ilaahay ha ku dhowraadna. Xaqiiqiyan adduunyada waxaa laga isticmaalaa qabiil ma ka jira adduunka. Adduunka waxaa ka jira ree gobol hebel aan ahay iyo gobol hebel aan ahay. Dadkan ehel waaye. Bal eeg dadka oo isu keeni, fiiri, Soomaali oo dhan ba meesha isugu keeni. Ma uusan dhihin reeroo ka dhash reerkayga ahaa, uma dhihin. Soomaali oo dhan buu wacay oo halkan isugu keenay. Waa wax nin walba oosan samayn karin dadka hadda jira. Taa iyada ah aad baan uga ammaanaynaa, mudnaanteedana waa heli doonaa, waana ogaa doontaa, mudnaanteedana waa heli doonaa haddii Allah awoodda la yidhahdo. Waxaa lagu sii socdaa iyada oo wasiirkeenii maanta oo tuutaysan yahay ood ujeediin, waxaa lagu sii socdaa gobolladii. Ciidan hadduu mar dhaqaaqo.
Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeyso wasiirka Cusmaan Aadan Dhuubow. Ma arag weli wasiir inta noo yeeray boorkan oo kale soo saaray oo uu yidhi war ka tashta aayihiina. Gobolka Jubbada Dhexe wasiiro badanaa ka jira, xildhibaanaa ka buuxa. Qof inta gogol noo dhigay war tashta aayihiina ka tashta qof yidhi weli maana arag. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay shirka aad maanta isku keen yeertay, waana wada doonnaa haddii Ilaahay idmo ilaa aan ka gaarno garsaashii Bu'aal aan hoostooda aan ka xaaqano fariisano. Insha Allah waan gaari doonaa haddii Ilaahay idmo. Markaan tagnana annagoo deegaan ah oo dadkii is hebel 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 aan leenahay ayaan maamulka meesha ku dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaa mar labaad mahadda iska leh wasiirka oo noo huray naftiisa iyo maalkiisa, isaga oo aada u harjaday in badan oo jecel in gobolkaas uu maaragtay cadowga laga qaado jecel. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilahay baa mahad iska leh. Ilahayna waxaan ka baryaynaa asnana inuu Ilaahay wuxuu jecel yahay waafajiyo, cadaabkana Alla ka koriyo, ceebtiisa adduunna Alla asturo. Dowladduna ay waxaan rabnaa isaga iyo dadka gobolka u dhashayba inay si xushmad iyo qadarin leh ay ola tashato oo ay u soo dhoweysaan. Ayaan waxa weye dowladda ka codsanayaa. Cod ka soo yeedhay Jubbooyinka ayaan aad anu oga xanuunsaday, iyo intii ku dhalatay Jubbada Dhexe ka tirsan iyo dhammaan wixii waxgarad oo Soomaaliyeedba. Waxaa weeye nin la yidhaha la sheegahay, waxaa la yidhaha Daahir, anu doqon baan u aqaanaaye. Waxa weeya ninkaas wuxuu ku hadlay wax la dhegaysan kara ma ahayn. Wuxuu yidhi Jubbada Dhexe lama qaban karo, dowladda dhexe ha ka fiirsato, cawaaqib xumay kala kulmaysaa. Meeshaas waxaa ka muuqda waad aragteen wuxuu ahaan jiray unbaa ku caddaaday ninkaas. Horey Shabaab buu ahaa, maantana inuu Shabaab gacan siinayo oo garab taagan yahay yuu caddaystay. Meeshaa marka waxa weeyaan waxa uurku ku jiro afkaa xada, wixii uu asagu horay u ahaa yuu caddaystay.
Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta ee maanta shirka noo qabtay oo aan aayaha iyo midnimada iyo jiritaanka Jubbada Dhexe aan ooga hadlaynay, maanta gogosha noo fidiyey si deegaanka Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaan Jubbada Dhexe aan ooga wada tashano, maadaama aan nahay deegaankii Iyo dadkii deegaanka deganaa ee lahaa masiirka jiritaankooda ee aayahooda oga tashan lahaayeen. Ilaaha mahadda iskale fadhigan quruxda leh aan maanta isugu nimid.
Shukran wasiir, waad mahadsan tahay. Uniform baad usoo xiratay, furintaad nala geli. Xabadda Jubbaland ziiran ka soo bilaabnay ilaa xabadda Jubbada Dhexana ziiran ka wada bilaabi doonaa Ilaahay idimkii. Ilaahay idimkii hogaamiyo dalka iyo dadka samata bixiyana waad noqon doontaa Ilaahay idimkii. Waxaa weeye, waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxsho.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Aadan Dhubow oo soo afmeeray kulanka ayaa waxa uu sheegay.
Waxay tahay inaan xilligan dareeska soo bedelano oo howlaha isaga nimaano oo mustaqbalkeenna ah, in erayo hore ee raggiinna ama gabdhihiinna meesha fadhiya qaar ay qabeen laga yaaba barnaamij isbeddel doon la yidhaahdo adinka aa qayb ka ahayd. Isbeddelkii waxa uu dhalay kulley waa waxaan garan karno. Isbeddel waxaa noo wada ah dhulkaas iyo deegaankaas oo gacanteenna yimaada, dhulkaas iyo deegaankaasi oo aan gaaro in dadkiisi ay helaan. Marka inta aan leeyahay waxay tahay marka ugu horreysa taakadaan ku soconno waa meesha waxa nooga dhigan oo ajandaheenna marnaba aan dhaafin. Gobolkan Jubbada Dhexe ee degmooyinkiisa kala duwan muddada dheer dhibaataysnaa ee laga kala maqnaa ee siyaasad aan la garanayn ay kolleyba meelo badan ay ka taabatay in ay wax isaga soo beddelaan, in la garto qof kastoo hanqal taagaya oo siyaabo kala duwan oo sida hadda aad sheegteen baqdinteeda u leh ama qabyaaladaynaya oo nidaam kale oo qabyaaladaysan wax ku wata, inuu saaka dareemo dadkii reer Jubba Dhexe ama Jubbada Dhexe inay nool yihiin, inay mataqaanaa kulleyba dalka iyo deegaankoodii ee qaab kasta oo lagu gaari karo in lagu gaari doonana ay ayaga qabaan, taladana inay ayaga leeyihiin.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.